Asalaamu calaykum. Ma tahay nin reer leh ama nin xaas leh, qaylo badan oo buuq badan oo xaalad abuur badan oo maantoo dhan jecel inuu problem abuuro, iska dhawaaqo, waxaan meesha oolin keena, wax yaroon micno lahayn problem iyo buuq reerka ku geliya? Reeruhu way ku burburaan qaylada faraha badan, dhawaaqa faraha badan, inay maantoo dhan sidii ciyaalkeeda xaaskaada u canaanato, iska qayliso adigoo waxba u fiirsanin. Waxaa laga yaabaa adigoo daalin oo guriga maaragtay shaqo intaad ka timaado ama hawl kale banaanka kasoo qabanayay inaad iska imaatood iska dhawaaqdo, iska qayliso. Qaylada badan aad bay u xun tahay. Gabadhaasna kuuma dul qaadanaysa haddaad maantoo dhan buuqdo ood qayliso, ood qayliso, ood qayliso. Si ay kaaga argoosato bay kaa argoosanay. Marka reerka ay iska burburin, insha Allahu tacaala. Buuqa badan iyo qaylada badan uma fiicna. Ilmahaada adigaa dhashay yarka ee adiga kaasoo gaay aabbahaad u tahay, inaad maantoo dhan ku dhawaaqdo ood maantoo dhan dhagaha ka wasaqayso kaama ogola. Hadduu xitaa kaa ogolaado, uu ku khasban yahay mooyeene, wuxuu raalli ku yahay maaha. Qof bini aadan in lagu dhawaaqo oo maantoo dhan madaxa lagaga jira rabana ma jirto. Rag waxaa jira buuq badan, iska dhawaaqa, xaalad abuura, inay wax abuuraan jecel, inay xaalad abuuraan jecel, inay gabadha problem ku abuuraan jecel, iska dhawaaqa. Wixii maantoo dhan shaqooda iyo meelaha aad kala timid problemki, gurigaada markaad soo gasho, bismillahi raxmaan xitaa tiraahdo, ood gurigaada fadhiisato, ood aayar qabowdo, dhiiggaadu markuu qabowdo cuntayso, waxaad ka hadli karta ka hadal. Laakiin markaad, maxaa la dhihi jira, kabaha iska soo furaysaba, haddaad dhawaaq soo bilowdo, haddaad canaan soo bilowdo, haddaad qaylo soo bilowdo, ilmaha waxaan sameeyey aad qayliso, ood gabadhii aad qabtay iyo xaaskaada ahayd aad wax walba dhabarka u saarto, oo problemka dhacayba dhabarka u saarto, wax yaroon micno lahayn aad tiraahdo adaa sameeyey, oo ilmahaadi wuxuu soo sameeyeyba aad iyadii dusha ka saarto, waa xaalad aada u xun. Reerahana way burburisaa. Waxyaalaha reeraha burburiya ayay kow ka tahay dhawaaqan iyo qaylada badan. Inta badan gabdhuhu ragga kuma qayliyaan, mana canaantaan. Ee waxaa canaantay ee gabdhaha ku dhawaaqa waa nimanka. Qaarkiina fiican ee dhawaaqa gabdhaha ku qayliyana, maaragtay, problemka abuurineen, xanaaqa badan kama hadlayo. Laakiin qeybta dhawaaqa badan, xanaaqa badan, problem inay kiciyaan jecel, inay iska qayliyaan jecel, inay waxuun ka hadlaan maanta oo dhan jecel, iyagoon waxba u fiirsanin, gabadhi saara culays walba oo maaragtay wax walba oo reerka ka imaada, dhahaa adigaa sameeyey, adaa ugu wacnaa iyo adaa waxaan sameeyey iyo adaa sidan yeelay iyo adaa waxaan sameeyey. Marka taasoo kaleeto waa wax aada u xun, reeruhuna way ku burburaan. Ninka qaylada badan gabadhiisu ma nasato, gabadhiisu ma noolaato, gabadhiisu gabdhaha kale way ka duwan tahay. Gabadhiisu waxaa ka luma, maxaa la dhihi jiray, oo aad uga luma maarata kalsoonida ay nafteeda ku qabto. Maanta o dhan waxay leedahay: muxuu ku dhihi doonaa, wuxuu kaa sheegi doonaa? Wax walba hadday samayso iska dhawaaqahaya. Hadday maanta o dhan isaga xitaa damacda inay raalli geliso, wax walba u qabato, qaylada ka horkeenahaya. Ragga qaylada badan gabdhuhu ma jecla. Qaylada badan reerkaada ka daa, dhawaaqa badan reerkaada ka daa. Ragow, idinkaa ugu badan waxa maaragtay problemada lagu burburo keena. Hadday noqoto gabadha waxay ka cadhooto oo reerkeeda go-aan kaga qaaday inay ku burburiso, adigoon baa keena. Sideedaba gabadh intay iska qaadato go-aan rabta inay reerkeeda burburiso lagama yaabana, ha ka yaabin, adduunkana kama soo helaysid. Gabadh walba waxay jeceshahay inay reerkeedu u dhisnaado. Raggaa laga yaabaa inay iyagu ay isleeyihiin naago kale iska guursada, oo haddaad doonto tan iskaga tago, hadday doonto. Yacnihii raggu qaar baa sidaa soo maaha ku, laakiin gabadhu iyadu reerka siday u dhisatay dee Ilaahay baa nin hal nina oga dhigay xalaal oga dhigay, oo gabadhu reero badan iyo niman badan ma guursan karta iyadoo nin kala qabo. Laakiin gabadhu waxay jeceshahay reerkeeda ay dhisatay inay intuu Ilaahay u qadaray ay ku qaadato, ay ku gabowdo, ilmaheeda ku korsato oo reerkeeda haysato. Adigu gabadha ha ka bixin, ha ku qasbin inay maaragtay go-aan kaa qaadato, kaa cararto, caruurtaada iyo adiga kala luntaan, kala rafaadaan, reerka aad sidaa ku burburiso. Dhawaaqa badan, qaylada badan, qaylada badan, nimanka qaylada badan, xanaaqa badan, waxaan jirin xaalad iska abuuro. Markaad qayliseed lugaha dhulka ku garaacda maanta oo dhan, qofkan adiga maada dhalin, waa qof weyn oo adiga sidaad u timid isna u yimid, oo aad guri isugu imaateen, reero soo korisayeen, hooyo soo dhashay oo meelo ka imaaday. Markaad cagaha dhulka ugu qaraacdo, dhawaaqda maanta oo dhan, qayliso, inay ku jeclaanayso ma umalaynaysaa? Inay wax kugu fali ma umalaynaysaa? Waxba kugu fali mayso. Siday kaaga tegi lahayd unbay falkeeda qabanaysaa. Ragga qaylada badan oo gabdhaha qaylada iyo dhawaaqa iyo buuqa ka yareeya, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.